Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2020. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino laga helayo qarax ismiidaamin ahaa oo maanta lagu weeraray xerada ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni oo ku heshiiyey inay fashiliyaan qorshaha Farmaajo ee 2020-2021. Wasiirka amniga Soomaaliya Ducaale oo kulan xasaasi ah la qaatay beeshiisa iyo xog ku saabsan arrimaha uu kala hadlay. Somaliland oo si adag u shaacisay qodob qaldan oo ku jiray warmurtiyeedkii Jabuuti. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka oo maanta buuq kusoo dhammaaday iyo matalaada gobolka Banaadir oo laisku mari waayey. Madaxda maamul goboleedyada oo u midoobay Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre. Madasha xisbiyada qaran oo ka digtay halis Soomaaliya kusoo wajahan. Iyo guddoomiye Mursal oo kulan gaara la qaatay guddiga doorashooyinka iyo ujeedka kulankaas oo la ogaaday. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay daawade booqashadaadii ugu horreysay ee janalka Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo maanta lagu weeraray xerada ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu fuliyey ruux isku soo xiray jaakada qaraxyada, kaas oo markii dambe toogasho lagu dilay sida wararkaan ku helnay. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga, gaar ahaan goob ay saf dheer ugu jireen dhallinyaro layli sarkaal loo diyaarinayay. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qofka isqarxiyey oo dhaqdhaqaaq badan sameynayay ay ka shakiyeen marka hore ciidamada amniga, kadibna markii dambe rasaas ay ku qarxiyeen. Ugu yaraan laba qof oo midkood uu arday ahaa iyo qofkii isqarxiyey ayaa ku geeriyooday qaraxaas, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oronjo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kooban oo ka dhashay qaraxaasi, kuwaasoo la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro caynkan oo kalea ka fuliya gudaha Soomaaliya. Xerada qaraxa lala beegsaday ee Turkisom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku sugan macalimiin Turkish ah oo bixiya tababaradaasi. Madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ayaa ku heshiiyey inay fashiliyaan qorshaha Farmaajo ee 2020-2021. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey inay fashiliyaan qorshaha dowladda federaalka ay ka leedahay doorashooyinka 2020-2021, kaas oo muhiimad gaara u leh madaxtooyada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si aada uga biyo diidan nuuca doorasho ee dowladda dhexe ay qorsheynayso sanadka soo aadan, kaas oo aan lagala tashan saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabato doorasho aan lagala tashan maamul goboleedyada iyo xisbiyada ka dhisan dalka, taas oo haddii ay dhacdo laga yaabo inay xasilooni darro siyaasadeed geliso dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu uga warbixiyey wadahadalladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana lagu heshiiyey in shirkaas rasmiga ah uu deg deg u qabsoomo, iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu go-aaminayo goobta iyo waqtiga shirkaas. Beesha caalamka ayaa madaxda qaranka ku cadaadinaysa inay wada hadal miro dhal ah la gasho maamul goboleedyada iyo guud ahaan saamileyda siyaasadeed si loo dhammaystiro hanaanka doorasho ee dalka. Dhinaca kalena, wasiirka amniga Soomaaliya Ducaale ayaa kulan xasaasi ah la qaatay beeshiisa, waxaana sidoo kale la ogaaday waxyaabaha uu kala hadlay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa habeen hore kulan muhiima la qaatay xubno ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshiisa, siday ogaatay warbaahinta gudaha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulankan oo gaar ahaa lagu qabtay hotel uu wasiir Ducaale ku leeyahay Muqdisho, waxaana la sheegay in arrimo muhiim ah ay ka wada hadleen.
Xog aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uu beeshiisa, gaar ahaan imaamka, uu kala hadlay arrimo la xiriira baajinta shir la filayo inay Muqdisho ku yeeshaan beelaha Mudulood, arrimaha masiiriga gobolka Banaadir iyo qodobo kale oo gaar u quseeya beeshooda ayuu kala hadlay wasiir Ducaale. Xog hoose oo la helay ayaa sidoo kale sheegaysa in mas-uuliyiintan aysan ku qanacsaneen arrimaha ka socda gobolka Banaadir, islamarkaana ay doonayaan in beel ahaan ay uga dhaadhiciyaan odayaashooda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo habeen ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay imaamka beesha Mudulood, islamarkaana uu kala hadlay baajinta shirka Mudulood oo qorshuhu ahaa in la qabto 13-kii bishan, balse dib uu dhacay, waxaana haatan magaalada ka soconaya qabanqaabada shirkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa aada u diidan shirka Mudulood, waxaana muuqanaysa inay xoogga saarayso dowladda Soomaaliya baajinta shirkaasi. Somaliland ayaa si adag u shaacisay in qodob qaldan uu ku jiray warmurtiyeedkii Jabuuti laga soo saaray. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warmurtiyeedkii ay dowladda Jabuuti xalay ka soo saartay shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in warmurtiyeedkaasi ay ku jireen qodobo qalad ah oo aan loo meeldayin, islamarkaana aan ka mid ahayn qodobadii saxda ahaa ee la isku afgartay. Wasiirka ayaa qodobkaasi ku sheegay wada maamulka hawada Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa qodobada lagu baahiyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Jabuuti, iyadoona ay sii baahisay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa xalay baahisay warmurtiyeedkaasi, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaas uu sheegay in qodobkaasi uu ahaa qodob qaldan, inkastoo aysan jirin wax sixitaan ah oo ay sameeyeen Somaliland amaba iftiimin ah. Faratoon ayaa sheegay in qodobkaasi uu yahay mid qalad ah, kaasi oo ay sameeyeen xubnihii u xil saarnaa soo saarista warmurtiyeedkaasi, islamarkaana ay kala hadleen ka xukuumad ahaan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in xubnaha dowladda Jabuuti u xil saartay soo saaridda warmurtiyeedkaasi ay raaligelin ka bixiyeen qaladkaasi oo ay dib u sixidna ku sameynayaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay qodobo dhowr ah sida lagu baahiyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Jabuuti, iyada oo ay ugu muhiimsanayd in aan marnaba la carqaladayn isku socodka iyo xiriirka labada dhinac ee dhinaca bulshada. Kulankii xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa maanta buuq kusoo dhammaaday iyo matalaada gobolka Banaadir oo la isku mari waayey. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, taas oo ay dood adag uga yeesheen dhowr xeer. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi, kadib markii xildhibaano ka badan 160 ay u codeeyeen in xeerkaasi uu yahay ansax, balse waxaa la isku mari waayey xeerka gobolka Banaadir, iyada oo kulankana uu noqday mid buuq uu hareeyey. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay ka arrinsanayeen arrinta ku aadan qoondada aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo khudbad ka jeedinayay ayaa mar keliya lagu buuqay, taas oo xamaasadii kulanka bedeshay, isla marhaantaana mar keliya waxa uu galuhu noqday mid buuq ah. Xildhibaan Carabow ayaa sheegay in matalaada Muqdisho ay tahay lama taabtaan, shacabka uu matalana afkooda uu ku hadlayo, ciddii diidanna ay tahay yeelkadeed. Gabagabadii kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday buuq iyo ismariwaa ku aadan xeerka matalaada gobolka Banaadir. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inay u midoobeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay ka qayb galay shirqadka internetka ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ay kasoo wajahday xaalad cusub. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku midoobay qodobka doorashada dalka, iyagoo kasoo horjeestay sharciga doorashada iyo xeerarka dhammaystirka ee ka socda baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo keentay inay xaalad aan la filayn soo wajahdo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee u dhowaa dowladda federaalka sida Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen, Galmudug oo uu hogaamiyey Axmed Qoorqoor iyo Hirshabeelle oo uu maamulo Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu adkaa oo ka hor yimid qorshaha doorashada ee baarlamaanka federaalka ka socda. Waxa ayna dalbadeen in si deg deg ah loo joojiyo dooda baarlamaanka ee xeerarka doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo qaatay dalab ka yimid madaxda maamul goboleedyada, waxaana laga sugayaa inuu joojiyo kulamada baarlamaanka ee looga doodayo xeerarka dhammaystirka doorashada iyo inuu si deg deg ah ugu dhawaaqo shir dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Ma cadda sida madaxweyne Farmaajo uu u joojin karo howlaha baarlamaanka federaalka oo markii hore oo si xoog leh u taageeray in la dedejiyo.
Waxaana hadda haysataa xaalad adag oo labada dhinacba ka ah dhibaato damaciisa in dib loo doorto ama uu helo muddo kordhin. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay ka digtay halis Soomaaliya kusoo wajahan. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa looga hadlay khayraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya, xilligan oo lagu guda jiro marxalad adag oo kala guur ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay madashu ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda toddobada xirmo ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho, islamarkaana ay suurtagal tahay in dowladda wax weliba oo gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada. Sidoo kale, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa uga digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka inaysan ku degdegin heshiisgadashada xirmooyinka shidaal waqtigan kala guurka ah. Ugu dambeyntiina, Guddoomiye Mursal ayaa kulan gaara la qaatay guddiga doorashooyinka iyo ujeedka kulankaas oo la ogaaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan gaara la qaatay guddiyada diyaarinta xeerarka dhammaystirka doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda 2020 ilaa 2021, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursal iyo xubnaha kale ee shirka ka qayb galay ayaa si gaara uga wada arrinsanayay go'aankii ka soo baxay shirkii ay shalay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ahaa in baarlamaanka uu joojiyo howlaha doorashada inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Siday ogaatay warbaahinta, wax go'aana laguma gaarin shirkan, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale si loo falanqeeyo go'aanka wadajirka ah ee ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana uu socdo diyaar garow ku aadan doorashada 2020 2021, inkastoo aysan weli caddayn nooca doorasho ee la qabanayo maadaama uu waqtiga sii dhammaanayo. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya arrimaha doorashada, iyaga oo horey uga digay muddo kororse. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii ood kala socoteen channelkeena Xulashada Wararka intaas ayuu ku dhanyahay. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaday, sidaas iyo nabaday.